Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin salaan sare, soo dhawaada, welcome. Raalli ahaada, maanta jimco waaye, waa ilooba amaleyna videoga hore. Jimco mubaarak, habeennimo waaye xaggayga, fiidnimo ah. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin meel kastoo adduunka joogtaan. Salaan sare, salaan sare, aadaa u salaan jeclahay, ila salaan jeclaada. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waxaa horta kow ku faraxsanahay inaan muddo dheer soo jiitamaynay channelkan khayrka qaba, Maamuwaane iyo saaxiibada iyo meelo kaloo badanba, inaan muddo dheer fadhinay, maasha Allah, muddo dheer yaa ilaa 2020, maxaa la yidhahdaa, 2016 horaanteedii ilaa hadda inaan halkaas soo fadhino. Waqtiga Ilaahay hanoo sii siyaadiyo, maasha Allah. Soo dhawaada. Aniga markasta waxaa idinku dhiirigeliyaa dabiici, wax walboy dantaada tahay, taasaa maasha Allah lagaga miro maalay, laga duceeyey, Ilaahay loogu xamdiyey, Ilaahay loogu shukriyey. Dhoodhoojin wanaagsan, ubixii la waraabiyo, Ilaahay idinkiisa waa nuuraa. Haye, dhiirigelin wanaagsan inta i dhegaysato qolalka hoose. Waxaan caawa si toos u fadhiyaa qolka Dhuuba Dhaxyar. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxada, soo dhawaada. Intana channelkaanaan fadhinaa. Waxaan idinka codsanayaa, waxaan la hadlayaa gabdhaha channelka fadhiyo ee ila soo xiriiro. Horta dadka ila soo xiriiro, ani nin waxba kuma darsado, yaa jinni miirkiisa qabo ila gara alla ilaahu jinni hanaga dhigin, naadaas funny waaye. Anywho, kheyr Allah i siiya, nin waxba kuma darsado. Marka ka raali ahaada ragga ila soo xiriirayo. Dumarka kuu soo haray, dumarka wax qoro ayagana toosaan qadka uga xiraa, iga raali ahaada. Dadka codka duubana 90% waxaa idin dhihi lahay dhiirigelinta idin qusayso, dhiirigelinta ha idin anfacdo. Wixii aan adeeg idiin soo raaciyana anigu heeda ma gadee, inboxka kala baxo, isdabara. Haddaan kula shaqeeyana anigu he ma gadee, doono linkiga waa kaasa hoostaada yaalo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Waxaan loo dadaalin horta dabcan lama helo. Wax walba oo daryeel ku noqdo, tin ilaa iyo cirib, guda ilaa iyo kor ilaa qaluubta, waxii kheyr la Ilaahay baa haaye. Wax kheyr la Ilaahay hala weydiisto, hana la dadaalo. I mean, dadka waxa dantooda, waxaa la yidhi dadku way bukoodaan dabadeedna baantaa. Marka danta waxaa dadka ka habsaamiyo waa wax qabad la'aanta, siday aniga ila tahay. Marka soo dhawaada. Waxaa la yidhi habar fadhida legdin la sahlan. Dabcan danaha aan ka hadlo waa wax u baahan wadwad, fahan, qarash, waqti, jadwal, daba soco ilaa iyo inta guusheeda laga gaarayo. Okay, marka hadda dadkiina waxay ku leeyihiin waxaasaa qaldane, maxaan sameeyaa? Waxaa samee qof toos lama dhihi karo qof walba, sax? Haddaa idila shaqeyn si toosa qolka uga dhagaysta, linkiga raaca. Haddaanan idila shaqeynina YouTube-ka ka dhagaysta. Programkana hadiyadoo wataa, bokiska iyo gacanta hoos fiirinaysa haddaad aragtid waxaan ka hadlayaa la socdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, insha Allahu khayr. Saboota layga saarta. Waxaana ku gabagabeyneynaa oon ku gumaamideynaa 8000 ee video ee ugu horreysay. Ka badan ka badan Allahna siiyo. Soo dhawaada, welcome. Member haddaad tihiin oo channelka fadhidaana, qolalka hoose soo fiiriya, Dhuuba Dhaxyar in this case, reer Dhuuba Dhaxyar oo soo dhawaada. Dana badanaan leenahay, Allaha barakeeyo. Si guud iyo si gaar badanaan leenahay, sax? Laakiin adinka maba kusii xag jirtiin oo member aad tihiin. Okay, waxaa la raadinaya waa taqaaniin soo ma? Qurux, xanaan, tabar, dhalaal, hormoon israacsan, adiga guusha dhan kaste imis waa xaggiina imis. Marka raad raaca insha Allah. Adeegan listiga ku qorsada. Waa ogtihiin inaan idin dhahay listiga ku qorsada maaha, listiga ku darsada. Waxaan idin dhahay reer Dabiibow, waxaa loo baahan yahay horta kab iyo karin, Allaha sahlo, waayo adeega guud wuxuu suurto geliyaa Ilaahay idankiisa adeega gaar. Maanta haddii la sameysanayo dhir, wixii lagu sameysan lahaa iyo weelkii lagu cabi lahaa iyo wixii lagu kaydsan lahaa loo baahan, sax? Haddaa shaqaalo tahay ood meel aadaysid, wixii adeegi waxaa ku qaadatid aa rabtaa. Meal prep haddaa sameynaysid ama aad nafaqa sii diyaarsanaysid, weelkaa ku rida laheedaa la rabaa, sax? Marka qayb walboo loo kaco kabii karinay u baahan tahay. Hadda waxaan joognaa qolkii Dhuuba Dhaxyar. Ducaysta insha Allah. Mararka qaarkood Ilaahay ha noo aqbalee, howsha waxaa hakad geliyo cayil ama xulus ama niyad jab cayil ka yimid.
Okay, marka markii la yidhaha waa la dhexgalaa dabiib iyo dadaal ama daryeelka dhoodhoojinta caafimaadka la dhexgalaa, wax badanaa loo baahan yahay. Wixii badnaana Allah idiin barakeeyo, Allah idiin sahle tartiibtaada. Marka qolka kuu noqdo album, kolley qofkii gadaal ka soo galo oo adeega kala degaya ama nagu soo biiro, intiina hadda fadhido cashirka oo u socdo, waa howshaha kuu socoto waa. Marka tin ilaa iyo cirib waxaa la raadinaa xariir. Da' walboo jirtidna insha Allah inaa ku qurux badnaatid. Dhuudhuujintaadana danta aa u leedahay dasir haween lama salgaaraa la dhehee, dhuudhuujin wanaagsana dhan walba ha saameysa waa. Marka adeegyadana insha Allah hadda kolley channelka intaan geliyana xaggaasay ooli doonaan oo hadda adeega guudahon hadda idinkugu deeqay. Intiina kalena halkaanay taalaa. Marka laba shay waaye, laba laba shay inaan idinkugu soo geliya I think idin roon. Amazon.com markay noqoto channelka waxaan soo saari doonaa flagga USA, Amazon UK na flagga ama calanka Ingiriiska, si aad u ogaataan. Haddii kale wixii waa isku dhex yaaci karaan. So calanka Ingiriiska haddaad arki karto raadraac, waa reer UK. Adeegana hadduu ku anfaco waa, hadduuna ku anficin ga' ka siiso insha Allah. Isla tacaal wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan. Okay, intiina memberka videoyo yaryar oo TikTok ahaa ku dhex jiro adeega waa arki kartiin. Marka wuxuu u roon yahay gabar walbane siday ugu baahan tahay inay listigeeda ku darsato. Adeega hore waxaa ku jiray amaba dabiibka dhinacyo badan kaga jiro arrinka loo yaqaano yoga mat. Yoga mat waa wax kaa caawinayo inaad si tartiiba flexible ugu sameysay jimicsi gurigaaga iyo meel kuu private. Dabcan haddaad gym member ka tahayna maybe wuu yaalaa, laakiin kolley adeega dabiibkan wuu ku jiraa, adigana waa kana aniga hadda kugu soo celiyey. Meelo kalena inaad kaga aragta ilaa dabiibku aad u baaxad ballaaran yahayna waa dhici kartaa. Sheygan kursigan waa muhiim, aad wuxuu muhiim ugu yahay gabdhaha rabo in ay soo rogaal celiyaan fitnesskooda ama jimicsigooda ama tabartooda. Marka kursigan wuxuu kuu suurtagelinayaa inaad gentle exercise samayn karto, hadday noqoto upper body ama korkaada kore ama lower body, sidoo kalena mid sectionkaaga ama xulustaada ama calooshaada. Dabcan videogaas fiirso, hadduu aad sii raad raaci kartana waa sii raad raaci kartaa. Waxaa laga yaabaa hundreds and exercise in kursigan lagu sameeyo. Hadhowna haddaadan u baahnayn waa iska laabi kartaa, meelaa gasha kartaa. Waa easy, aad iyo aad iyo aadayna gabdhaha reer dabiib uga duceeyeen, waayo waad ogtihiin in wax baadidan oo nafaqa ah ama daryeelo gabdhaha reer dabiib ay salka ku haystaan. Okay, dabcan saliidana kusoo hartay. Saliidana waa dadka wuxuu anfacayaa haysto specific fat in the body, hadday noqoto kilkilaha, ducaha, dhabarka, sinaha, bowdooyinka, caloosha. So meelaha loo yaqaano problems area aa loogu talagalay. So jimicsigaaga soo samee, soo dhidid, soo qabayso, wixii aad jeceshahay korka soo marso, laakiin your problems area mari. Intaa marsatana jimicsi waa ku samayn kartaa, markaa soo qamaysatana waa marsan kartaa. Laakiin maaha saliidaheenan caadiga ama kareemooyinka caadiga oo qofka markuu soo qabaysta iska marsanaa maaha. Tanu waa weight loss, waa wax saliidan waa wax gubayo fatkaaga. So gabdhaha qaar oo reer dabiib waxay dhahaan, "Maama, markaa marsado oon jimicsiga soo sameeyo ama gymka aan aado ama guriga ku sameeyo, waxaan dareemay in problems areaga iyo dhamaatay aan dareemay iyo inuu jirkii qurux badnaaday." Marka it's not only something gonna burn your fat, wax oo weightka kaa gubayo leh maaha, waa wax quruxda iyo hanaankana qayb ka qaadanayo. Marka good luck with it. Dabcan gabar uur lama isticmaasho, ilmo yarna ma loo isticmaalo. Kolley qofkii 18 sano ka weyn, waayeelka xataa waa loo isticmaali karaa, waayeel hadduu overweight yahay, laakiin waa adoo hooyo soo socodsiinayo ama aabo soo socodsiinayo. Dabcan ayaanta hore massage haddaa sameysa caloosha, haddii qofku uu constipated yahay wuxuu sameyn karaa musqula u baahanay. So adoo gurigaaga joogay ku fiican tahay. Waxyaabaha qaarkood oo jimicsiyada, saliidaha la marsada, techniqueyada qaarkood is gonna encourage inaad constipationka jirkaaga uu ka baxo oo jirkaaga cleansing sameeyo ama uu isnadiifiyo. Marka musqul haddaa u baahato ama naqas badan yimaado, dabcan meeshaa ku masaajaysana waa ka mid.
Dabcan haddaad calooshaada ama abdominalkaada ku masaajeyso, waa dareemay hawo badan oo ku qabanayso, khaas ahaan haddaad hawo leedahay oo dadka hawada caloosha uga jirta aad tahay. Laakiin wuxuu la shaqeeyaa qaabkii uu fatkaas u milmi lahaa si dabiiciya. Keligeed ma shaqeynaysa saliidda, so waa inaad jimicsiga ku dartaa. Haddaa kursiga heli kartid iyo haddaa haysatidna waa okay. Haddaadan awoodi karin kursiga inaad gadatana, saliidda gado, kuraastaada caadiga qadada waa ku samayn kartaa, laakiin kursigaana loo ammaanay jimicsida gentleka ah. Waa fahanteen aan umaleynaa. Marka waa kaasaa reer dhuuba dhexyaro, isla tacaal wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan. Waa anigii idin dhahay programka xooggiisa wuu noo soo socdaa, summer holiday aa nagu soo galay. Marka tartiibteena noqda, gambaradiina soo jeejiita insha Allah. Meelo badan oo ka cabateena waa qoray, intii aan ka qoray, intaana ka qorin dee dabcan markaan ismaqalnaa idinka qori doonaa oo dhuudhuujin u baahan, maadaama programkan uu yahay special. Dabcan qurux iyo xanaana kama maqno. Marka Ilaahay idinla garab galo. Kalsoonida waa muhiim, caafimaadka waa muhiim, farxadda waa muhiim, howl la daba socdaa waa muhiim. Geela gale garoorka keen wax la yiraahdo ma jirto. Marka waqti hala siiya nafta. Dabcan hal mar lama gaboobin oo lama cayilin oo layskuma dhex yaacin, time ay qaadatay. Allaara koob shaaxaa nagu maqan iyo keeg iyo malawax iyo sabaayad iyo waxbaa naguma maqan. Marka waxaasna cawda ha loo jaro dabcan, oo cuno fiican hala raadsado. Wadwadka kalena soo dhaweysta insha Allah. Muraadyada la leeyahayna Ilaahay idiin sahlo, adinkoona howl badanba u marinina, waayo dad badana waxaa noo joogo reer dabiibahoo Ilaahay bay u joogaane isku diyaarinaya IVF. Marka weight lostiga wuxuu soo hoos galaa isku diyaarinta uur qaadista. Waayo maanta dee qofka cayil uu la liito, uur qaadistii waxaa ku dhici karo habsaan ama high risk pregnancy ay noqon kartaa, dhaqaatiirtu aada uga walwalaan, amaba uur qaadistaaba adkaataba. Marka in medium ama meel dhexaad cayil lala yimaado, ama bodyga jirka oo meel dhexaada lala yimaado waa muhiim. Hadduu qofku yahay ama gabadhu tahay underweight, ay zaa'id u dhuuban tahayna, inay active noqoto, kor usoo kacdo waa loo baahan yahay. Ilaa qof lafa lafaa oo macluulsan oo aada u bahalkaysan haddana looma amaanin hormoon iyo uurqaadis iyo howlihiisa. Marka dhinac kasta ka fiiriya arrinkan, quruxda, hanaanka, farxadda, kalsoonida iyo naashnaashka dumarka ayuu qeyb ka yahay. Dabcan laakiin kuma dheheen isticmaal walaa jimicsiga iyo walaa saliidan isticmaalkeeda adigoo Ilaahay ilmo kuu guntay. Kana raalli ahaada, dad badanoo Ilaahay ilmo u guntaa noo joogo, ma idinku saboodo, laakiin kaydkaaga, qolkaaga wixii kuugu jiro maalin unbaa laga yaabaa inaad lasoo kala baxdid oo isticmaashiin. Waa kaasaa insha Allah. Walaalaha fartiimaha ii reebaa ee channelka fadhiyo, fartiimuhu hadday yihiin wax la dhageysan karo oo salaan leh oo barasho leh oo arrinka qaybta dabiib iyo dadaal ah, waa welcome. Su-aal iiga jawaaba, waa joojiye, ka raalli ahaada programkaas leendaadiyaha digitalka ah ee dabiib iyo dadaal. Midda kale, dadka aanan hadalkooda waadaxsanayn iga raalli ahaada. Gabdhaha aan ku dhahay waa idiin soo jawaabayaane, ii suga insha Allah, waa idiin soo jawaabi doonaa. Kana raalli ahaada haddaan idinka soo daaho. Dabcan inaa ii sugtiin waa muhiim, adinkana isla tacaalka sii wata. Okay, haddaa su-aal ka qabtaan saliidan, ilmo ma loo isticmaali karaa? May. Waayeelne hadduuna waayeelku cayilnayn? May. Mana aha wax wejiga la mariyo, waa wax la mariyo meelaha cayilka uu kaa saameeyey. Saliidba haddaan maqalno korkaa marinaynaa, lase wejigaaba cayilkaaga jiraa. Wejiga hadduu cayilkaaga jiro, ama dadka qaar wejiga iyo macasha iyo dhuunta iyo waxaasay ka cayilaan, sax, saliido janta leh oo wejigana caawiyo, quruxdiisa soo celiyo, dhalaalkiisa insha Allah soo celiyo, cayilka ka bi'iyo, waa idiin soo gelina insha Allah intaada programka specialka inoo socdo. Laakiin tan waa dhuunta iyo wixii ka hooseeyo. Dabcan naasahana toos yaa loo marin dumar haddii leeyahay, laakiin ducaha, kilkilaha iyo feeraha iyo meelahaas jaranjarada yeelato, cayilku saameeyo oo bucbuca noqoto, waa marsan kartaa. Laakiin naasku wuxuu ka samaysan yahay special gland, waa special tissue waaye. Marka wax walba lalama abaaro. Marka be careful, even waxaa haysatiin oo kareem kareem iyo wax kaste naaska lama mariyo. Ogaada, jirka dhanaa wada dulduleelo. Marka hadduu folliclekaas galo ama dulduleelkaas uu galo, wixii waa gudahaaguu galaa. Hadhowna wax chemical haddii naasaha la mariyo, special tissue waaye, It's gonna affect your health. Marka wax walba naasaha ayaan lala aadin. Wixii dabiiciya sida almondka oo kale, coconutka oo kale, avocadoga oo kale, waxyaabaha saliidaha dabiiciga ee rosehipka oo kale waa marsan kartaa. Marna caafimaadkaaga u fiican, marna maqaarkaaga u fiican, marna kuu dufanahooda dry skinka kaa ilaalina. Laakiin wax walbood haysatid hadaa hab xabadka kula tiraadid, daas waa mustaqbalka laga yaabaa inay cilada caafimaad darro keenaan ama sis iyo wax lamide laysku arko. Gabdhaha hadda dhaho naaska buruq igu taalla ee waxbaa iga kuusanne, ha qarsanina, dhakhtarkiina u sheega. Waxaad maridaana ka kala daaye. Cunada cuno Soomaaliya oo aan fiicnayn oon cunana bedela, wax ka bedela insha Allah. Jirku waa bukoodaa dabadeedna baantaane. Okay, halku adeegu yaalo si toosa waa qolkeena Dhuuba Dhexyar. Linkiga adeega idiin wadana meesha hoose idiin gelina. Bokiska iyo gacanta haddaa ku aragtaan YouTube-ka, adeega waa diyaar aan ka hadlayo. Hadduu ku anfacana doonta. Okay, gabdhaha isla tacaalayo ee raadinayo jir qurux badan ee maasha Allah isla egna, waqti siiya. Daryeelkuna halna maaha, labana maaha, xataa boqolna maaha, kunna maaha, waa thousands. Waa haddaad daba gashid talo, tusaalo, nafaqo. Kama marno cuno wanaagsan, farxad iyo inaad duceysataa. Marka waa kaasaa, waa idin salaamaa dhammaantiin, waan idin soo dhaweynaya. Howsha way noo soo badatay. Programkeena Hiddahoobale waa soo socdaa, gacalkiyaa layska boobin. Gandaradiina soo dhadhaweysta, qaas ahaan inta isku diyaarinayso owlaad Ilaahay baa bixiye. Dabiib iyo dadaalna memberka ah, isla tacaal wanaagsan. Adeegaas oo dhinacyo badan taabanayana waan ilii soo wadaa. Marka hadda waxaa inoo socdo gabagabadii aan ku gabagaabinayay ama ku gabagabeynayay ama ku macsalaameynayay 8000 ee video ee ugu horreysay oon channelkan dhigno. Waqti dheerna waa soo soconay oo maasha Allah isla tacaalka, tala, tusaale, nafaqa way inoo socotay. Marka waa kaasaa, muhiimadda waa quruxdaada ogow, farxadaada ogow, Ilaahay baa wax oge. Wadwad caafimaadkaaga, waayo waa caafimaadkaagii. Ka raali ahaada, gabdho badana waxaa lagu yiraahdaa dhaqaatiirta kusoo dhahaan iska soo dhin 20 kiilo, iska soo dhin 30 kiilo. Easy ma aha, qaas ahaan markuu jirku bartay too much carbohydrate, exercisena weli kuu bilownayn. Soo ka bilow biyaha inaa cabto, biyo fiican oo nafaqa leh, biyahan filterka ah. Tap water marna hormoon ma saxo, ama biyaha tubada hormoon ma saxdo. Soo dhiirigelintaasii qaata, biyo nadiifa caba, qudaar haddaa la dhigi kartaana kasii fiican insha Allah. Socodna kusoo kordhiya jirka. Kabacdi haddaa gymna tegi kartaan kasii fiican. Tartiibna moralka dejiya, muhiim waa. Qof hadduu laab kaco ama murugoodo ama walwalo walbahaaro, maxaaba suurtoobayaba? Waqtigiiba waxaa kula qaatay kurba iyo walwal iyo walbahaar, taasna lama amaanin. Marka waa kaasaa, inta lala soo bursaday cillad caafimaad darro, naftiina ka shaqeeyahe. Min cidna kaagama shaqeynaysa, sax? Qof walba waxa waa wuxuu cuno ciidamiya, qof walba wuxuu cuno oo ciidamiya ama wuxuu qabsado ayaa Ilaahay idankiisa insha Allah u qabsoon. Marka saas waxyeela danihiina hoos u fiiriya. Waxa socdaana waa waqti. Waxaan arkaa masajo aad looga cabanayo oo la leeyahay ma qaban karo, wax ma bedeli karo, I mean culaysa i saaran. I think markaas waa marka loo baahan yahay cilaaj quraan. Waayo markaad farxad dareemeynin oo culaysya dareemeysid oo niyad jab dareemeysid, ha kuu noqoto sir haween. Of course adduunkan dhibaatada way iska badan tahay, Allaha naga qabta il jinni iyo il insi. Sir ha kuu noqoto, qur-aanka Ilaahay waa dabiibka koowaad ama dawada koowaad ee la hubo oo Ilaahay noogu deeqay. So isku aqri, Ilaahayna bari, shartana Allaha kaa qabta, adigana naftaada wax ka bedel. Waxaan waxyaabaha qaarkood maaha adeeg la doonan aan ku leeyahay waa kanaa linkeeda. Haddaad qur-aan isku aqrinaysid ama qur-aan lagaaga sheekeynayo ama culaysyada iyo culaabta lagaagala hadlayo, de maaha wax oo suuqa laga doonanaa maaha, waa wax adiga aad daqiiqadaas intaad soo daahirsato aad isku aqri karto. Haddaa niyeysatana khafiifkeeda iyo fudaydkeeda iyo macaankeeda iyo leerteeda wanaagsan Ilaahay uu ku siin karo. Xataa markaa habeenka isku sii aqrisid, hurdo macaanaa dig leedahay. Haddaa kurbooto isku aqrisid, markii waxaa laga yaabaa inaad kurbo burburto oo tiraahdo wad kurbo, xoogaa ka horna wadnaha ku garaacmaya naxdin. Haddaa ciishootoo kale, of course. Marka mar walba qur-aanka Ilaaha la isku aqriyo. Haddaa xataa qur-aan markii la sheega aad qac leedahay ood naxaysid, oo markaaba u baahan tahayba, maxaa kaa nixiyey? Si ka duceyso, Ilaahayna ku aqbalo insha Allah. Inta islaamana u ducee.
Okay, dhuudhuujintii dhiirigelinta haddaa usoo noqono, adeegan waa adeegan wax idinka siinayo. Inboxka hoose kala baxa walaalaha channelka iga dhageysanayo, walaalaha iga dhageysanayo qolka dhuuba dhexyarna waa kana hortiina yaallo, isticmaala. Dabcan adeegan wuxuu ku fiican yahay walaalaha iscaateynaya. Haddaad iscaateynaynin ma u baahnid. Haddii aad iscaateynayso oo caatadiina ay kaaga jirto, I mean sorry, cayilkii uu kaaga jiro meel qaldan, bowdooyinka, sinaha, xulusta, garbaha ama jimanka, dhabarka, tunka, meelahaasoo dhan hadduu kaa galay, intii dhuunta ka hooseyso dhan, labadaada kalxamood wixii ka hooseeyo dhan waa ku kaasaa, waa marsan kartaa. Midda kale, saliiddan waxay ku fiican tahay inaad habeenkii oo kale intaad jimicsi sameyso kale qabaysato, markaad tacsirato sii seexanayso inaad dhag isku siiso, subaxiina aad ka qabaysatay ku fiican tahay. Haddii kalena intaa marsato aad jimicsiga ku samayso, kabacdina aad ka qabaysato. Maaha saliid waqti dheer layska isticmaali karo maaha. Way jirtaa saliidahaas, waa idiin soo geli doonaa insha Allah. Marka saasuu fahma. Marka xilliga aad iscaateynayso inuu jirku moisturize helana way fiican tahay, ama uu dufan helo, uu jirku dhalaalo. Laakiin dhakada ugama soo dhici karno. Qofka dhalaalaa isha la raac. Waa aragteen qofka markuu dhalaalayo ilqabad leeyahay, ishaa lala raacaa. Isheena Allah ka nabadgeliye, oo annagana haddaan dhalaalno isha ibni aadanka Allah naga nabadgeliye. Marka wixii cusub caalamkaa jecelaa layiri. Marka inaad cusbanaato ood qurux badnaato ood niyad samaato ood dhalaasho ood happy noqoto, caafimaadkaa ku jiro oo filter minalaahi aa heshid. Gabar jirtaa dabiibka soo gelaysaa beri, waxay tiri: "Maama waana waxaan rabaa new woman inaan noqdo, filter kor allaaba ay isaarnaato." Waa aragteen markaa wax layska duuduuba, filterka markaa is saarto haar malihid, camuumo malihid, waxba malihid. In fact colorkaaga yaa nuuraayo, like caadiya u Nuure. Marka naftiya intaas rabta soo maa. Marka new woman inaan noqdaa rabaa tiri. Marka isla iska isla shaqee nafteeda ka shaqeysay baa maalin kale oo isa soo qabano fursadda waqtiga Ilaahay noo saamaxaan ku dhahay: "Warka isii, ilaa adiga ubaxaan kuu saari karo, new woman inaan noqdaan rabaa." Haa tiri. Haye, ubixii camal ma dhalaashe? Ubixii la waraabiy waa dhalaalaahe. Markaasay tiri: "Haa habaryar, dadkii aanba meelaan ka galalaayo oo waxay leeyihiin maxaa marsataa?" Laakiin iyaduna waxay samaysay gymay ku dartay, labiskay bedeshay. Waa gabadha keliyaha maanta aan dhihi karo fashion maaha nafaqo, fashionay u dhooftay inay tagto Imaaraadka iyo ay kasoo adeegatay just for fashionkeeda iyo carafteeda iyo labiskeeda way usoo adeegatay. Marka markaad wax iska bedesho, dhaqaalaha doona ku ciilayna dabcan, markaad gaarigaaga bedesho ood labiskaaga bedesho ood gym tagto ood caraftaadii, quruxdaadii, dhalaalkaagii, xinahaagii, labiskaaga ah ka shaqeyso, waa dhalaale. Marka ani tala leen kugu leeyahay, hawshoo sideedaa kuuma qaban karo. Cunug yaro inta dhab liiraa loo qubeynaa ma tihidi. Adiga qubeyso, adiga cun, adiga cab, adiga marso, adiga insha Allah jiroo joog mehna wixii la dhihi jiray jinkaaga la dheel. Haye, salaan sare dhammaantiin. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Linka adeegana waa diyaar, channelkana waa ku diyaar, dhuuba dhexyarna waa idinkanaa. Enjoy. Hayehe, wax la cuno maahan oo cuna caba caafimaadku ceesheeda ma dhihi karee, isticmaala oo caafimaadku isticmaala. Dhammaantiin waa islaamaa, farxaddu isku soo daba dhacoosaa walaalaha xagga dhoodhoojinta fertilityga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Inta dhimana Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inay saa iskaga soo daba dhacdo. Hayehe, get ready, isdiyaariya dhammaantiinba, ducaystana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.